Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii warayna ka hanay dunida iyo daafaha caalamka kaga imanaya telefishinka caalamiga xaruntiisa dhex uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa u diyaarani waa Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland iyo safiirada ka kala socda dalka Jaynaha iyo Talyaaniga oo xaragga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gabagabeeyey socdaalkuu ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud oo lagu wareejiyay gaadiidka lagu adeegayo ammaanka Puntland. Taliyihii kuliyada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilligii madaxweynihii Siyaad Barre lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Maareeyaha guud ee dekada Berbera oo ka jawaab bixiyey cabashooyinka kasoo yeeray ganacsatada kala soo degi jirtay dekada Berbera. Maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ka qaybgalay munaasabad lagu daafurayay dhismo cusub uu yeelan doono iskuulka Imaamu Nawaawi ee magaalada Qardho. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoon. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsanaya mar dhow maqli doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland iyo safiirada ka kala socday dalka Jaynaha iyo Talyaaniga ayaa xaragga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sida warbixintaas inoo ka diyaariyay waryaheena Maxamed Lakimaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jaray garoonka caalamiga ee Bandar Qaasim International Airport ee magaalada Boosaaso, kadib munaasabad dad badan oo kumanaan ku dhow ay kasoo qayb galeen oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, wasiiro, xildhibaano, isimo, dhalinyaro, qurbajoog, haween, wakiilo ka socda dowladaha Jabuuti, China, Talyaaniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha Boosaaso, kuwaasoo dhammaan goobta ka hadlay kana hadlay horumarka ay ku tallaabsatay magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jediyey xafladda furitaanka garoonka Boosaaso ayaa uu horeyn uga mahadceliyey dhammaan hay-adihii dowladihii ka qayb qaatay dhismaha garoonka, isagoo si gaar uga mahadceliyey dowladda Talyaaniga iyo Shiinaha.
Waxaan rabaa mahadnaqaas inaan ka bilaabo Ilaahay Allah subxaana wa tacaala noo oggolaaday in mashruucaanu hirgalo, awooddiisay ku hirgashay, isaga ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaanu nidhi hadda ka hor Puntland waxay u furan tahay in la maalgashado, we are open for business. Laakiin su-aashu waxaa weeye, taasi ma dhacayso haddaan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan jirinin. Waxa uga horreeyeena waa wejiga cidda imaanaysa meeshay ka soo degayso, waa aeroboorka weeye. Muhiimadda gaarka marka ayaa aeroboorrada noo leeyihiin. Sidii aan Ilaahay ka barinay aan rajaynaynana, waxaan leenahay hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, 3 sano saddex garoon, insha Allah.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah martida goobta ku sugnaaya islamarkaana ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, isagoo sheegay inay furitaanka garoonka tahay tallaabo horey loo qaaday, horumarna la gaaray.
Waxaan rabnaa marka in waxaan rajayhaynay inaan coday doonno, inkastoo aan marmar arkaayay Afghanistaan oo suulasha dadka laga goyaha markay codeeyaan. Waxaan isu diyaarinay meelaha khatartaa in suulasha naloo kaga gooyo ka codayno. Wax dhibaataa male, waa ummadaada oo aad u horsay heesayso tillaab guula inaad ku dhimatana dhibaato male. Marka dowladeennii mar dambe oonan filahay waxay tiri qof iyo codkiis dhici ma kariyay tiri ha dhahdo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole oo isna munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in munaasabadda lagu daafuray garoonka ay tahay mid taariikhi ah, wuxuuna xusay in mashruuca uu yahay guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa mahadleeyana nidaamka federaalka ah oo aynu qaadannay, oo hadduusan jiri lahayn laba arrimood oo muhiim ah oo Soomaaliya maanta ka dhacay midna ay timaadeen. Mido waxaa weeye mashaariicda horumarineed ee Puntland ka hirgalay, qaarna socdo, qaarna uu dhammaaday, airportka Garowe Boosaaso ugu horeeyo, airportka Garowe la dhagax dhigay, iyo jaamacadda Maakhir oo iyana dhismaheedii bilaabmay. Haddaan dowlad u hadasha, dad u soo jeesta oo deegaanka ka dhismay aysan jirin, ma soo baxdeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta Boosaaso ay yeelato garoon caalami ah. Waxa uuna ka hadlay oo uu ku dheeraday nidaamka federaalisimka, isagoo hadallo kaftan ahna goobta ka soo jeediyey.
Guushaas sidii loo tilmaamay, dadaal badan oo wakhti badan iyo juhdi badan soo socday oo mas'uuliyiin iyo maamullo iyo hoggaanno kala duwan wakhtiyo kala duwan ay isugu soo dhiidhiibeen ayuu ku yimid. Taasi waxay daliil u tahay in wax yacni maalin inta lagu riyoodo isla maalintii hore uga dhaqangelaya inaanay jirin marka ay joogto dib u dhiska dalka Soomaaliya. Soomaaliya meel dheer ayay ka timiday, haddana meel ay maraysaa, meel wanaagsanna iyo jihad wanaagsanna way u socotaa. Dalka waxa ka qabsoomay iyo wanaagga ka dhacay runtii wax aad iyo aad u weyn waaye. Wax badanna waa noo dhiman yihiin dabcan, oo muxuu ahay meeshii aan rabnay maynaan gaarin, welina uma dhowin, wax badanaa noo dhima, waddada horteenna way sii dheer tahay, laakiin wax badan baa ka qabsoomay. Maanta siyaasadda iyo qaabka dowladnimada dalku waa qaabaysan yihiin. Shalay markii halkan maanta laga xusay wanaaggii badnaa ee dadaalkii madaxdii hore ay gashay, ama Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo kuwii ka sii horreeyey o dhan, dadaalkii soo bilowday.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga ka jaray garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Maxamed Lakiman, SBC TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey socdaalku ku tegay magaalada Dhuusamareeb, siduuna kusoo waramaya waryaheena Isxaaq Xirsi Maalin.
Xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo socdaal ku yimid maalinimadii shalay ahayd gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya si ay kulamo ula qaataan mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe, halkaasina uga dhageystaan waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhageystay cabasho ay usoo gudbiyeen shacabka waqtigii Dhuusamareeb uu soo gaaray, waxaana kulamo gooni gooni ah uu la qaatay waxgaradka, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe. Waxaana guddoonka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya uu awoodda saaray in uu si hufan uga dhaadhicinayo maamulka gobolada dhexe ujeedada safarkooda ee dowladda Soomaaliya ku doonayso halka gaarista arrimaha siyaasadeed ee gobolada dhexe, isagoona astaan uga dhigay socdaalka Dhuusamareeb uu kusoo gaaray mid ay isugu soo dhaweynayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolada dhexe. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu horeynba ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii la isku afgartay.
Waxaan isku afgarannay in aan aad iyo aad ugu soo gudbinnay wixii annaka aaraadeenna ahayd, haddii odayaalkii yihiin, hadday gabdhahooyooyinkii yihiin, hadday dhallinyaradii yihiin, culimaaudiinkii, dhammaan maamulka hoos imaanaya dhammaantood, qaybihii kala gedisnaa aaraadoodii markay dhegaysteen inay aad iyo aad nooga taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana aad iyo aad aan ugu dheeraannay, hadda ka hor waan wada fadhiisannay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey oo ku-meelgaarka ahaa, wax kama suurtogelin. Waxaan doonaynaa midkan inuu wax ka suurtogalaan, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka oo hadda ka hor aan waxba laga ballan qaadin inta noo yimaado maanta inta shacabkii dhex yimid oo arkay aaraadoodii, haddana maamulkii ka jiray gobollada dhexe ee weydiiyey wixii ay tirsanahayaan inuu ka odayeeyo, oda Soomaaliyeedna uu yahay, hoggaamiyihii shacabka Soomaaliyeedna uu yahay. Waxaan nidhi waa nagu matalaysaan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo baarlamaanka wada socda iyo kuwa maqan. Waxaana caddaynaynaa dadka gobol baa waxay leeyihiin Guddoomiyaha iyo baarlamaanka qaybtiisa timid gobollada dhexe waxay carqaladaynayaan heshiis socday iyo wax laysku ogaa iyo waxaan caddaynaynaa wax noo yimid oo ha laydinla heshiiyo oo dowladda federaalka ka mida ama qolo kale ka mida, Soomaali ama ajnebi maba jiraanba.
Dhinaca kale, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in uu uga mahadcelinayo maamulka gobolada dhexe in ay qaateen in wada hadal nabadeed ay diyaar u yihiin.
Waxaan mahadgaara idinku celinayaa codsigii aad idinka codsino naga yeesheen in shuruud la'aan aad wadahadal, heshiis, nabadayn iyo midnimo Soomaaliyeed in la higsanayo aad ka qayb gashaan, naguna kaashataan, noona wakiishataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Allahu subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in arrimahan Ilaahay uu guul naga gaarsiiyo. Sulux iyo qofkii ka shaqaynaya kolley Ilaahay baa la jira. Allaan aaminay, Allaan tala saaranay. Saad noo tala saarateen, annagana Ilaahan u tala saaranay. Waxaad nagu ogtihiin waxaa weeyaan dadaalka inaan galno in shacbigan nabad iyo amni iyo midnimo iyo isku kalsoonaan iyo calool fiyoobe si ay isugu iman lahaayeen, Soomaalina saas oo kale kulligeed u midoobi lahayd. Warkaygana si dhaqsaad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Marka laga yimaado guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdigiisa imaatanka maalinimadii shalay ahayd ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaa kasoo baxaya mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Galmudug inay sheegayaan in imaatanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid fashiliyey wadahadallo u socday maamulka Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe. Isxaaq Xaysi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa lagu wareejiyey gaadiid lagu adeegayo ammaanka Puntland, sida warbixinta warkaas inoo ka diyaariyay waryaheena Xamse Cabdirashiid.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey afar gaadiid oo loogu talagalay in looga hortago rabshadaha ka dhaca magaalada Boosaaso, kuwaas oo ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadiidkan lagu wareejiyey maanta taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu adeegi doonaa shacabka, waxaana wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo ka hadlay munaasabadda gaadiidka lagu wareejinayey ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay gaadiidka lagu wareejiyey ciidanka booliiska Puntland.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta in aan munaasabaddan aada noogu wareejinaysaan baabuurtii iyo mootooyinkii. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagu wareejisaan, annana idinka guddoonno, idinka oo noo faahfaahin doona baabuurtan ku dhaqankeeda, waxa loogu talagalay iyo ciddii ina ku caawisay intaba.
Sareeye guute Mukhtaar Xuseen Afrax, taliyaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka lagu wareejiyey ciidamada booliiska Puntland ay u adeegi doonaan shacabka sidii loogu talagalay.
Maanta waxaan meeshaan u nimid inaan baabuurtan ku wareejino maamulka booliiska maamulka Puntland. Baabuurtan waxaa noogu deeqay Soomaaliya, waxaa ugu deeqay dowladda Jabaan, waxay u soo marisay Qaramada Midoobay. Qaybtan hadda aan hortaagno baabuurta ayaa waxaa qayb ahaan loo soo siiyey booliiska Puntland. Baabuurtan ku talagalkeeda waa in loogu adeego shacabka nabadgelyadiisa. Waa deeqdii ugu horreysay oo na soo gaartay dowladda Jabaan hadda maalmahan dambe. Horey waa nooga jirtay deeq horey na siiyeen. Baabuurtan waa baabuur tijaabo ah, waa baabuur loogu talagalay in la gaarsiiyo meel kasta oy booliiska ka howlgalaan oo maamulada dalka ka jira ah, sida Jubbaland waa la geeyey, Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka jira waa la siiyey, Galmudug waa la geeyey, Banaadir waa la siiyey, Puntland waa tan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana ayagana waa u yaallaan, waa lagu wareejinaya, ayagana waa diyaar u yihiin. Baabuurtan afarta ah iyo mootooyin ay noogu deeqday Midowga Africa.
Gaadiidkan maanta lagu wareejiyey ciidamada booliiska Puntland ayaa waxaa loogu adeegi doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay dhismo cusub uu yeelan doono dugsiga sare Imaamu Nawaawi ee magaalada Qardho, siduu inu kusoo warramaya waryaheena Daawuud Maxamed Xasan.
Munaasabadan lagu daafuray dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Nawawi Qardho qaybtiisa Xingood ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka, degmada, waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda ganacsiga Towfiiq iyo hay-adda Tadaamun. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid a ardada iyo waalidiinta iskuulka. Maamula Diraac oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dhismahan uu dabooli doono baahyo fara badan oo ardaydu ay qabeen xilliga ay waxbarashadu ka socotay dhismaha hadda laga soo raray iskuulka oo ahaa mid kiro ah.
Saaxada tan waxbarashada oo aynu joogno waxa weeyaan waa madaraso cusub oo magaranaysaayay saaxada iyo geyiga kusoo biirtay ee lagaga baxayo baahi jirtay oo magaranaysa aada iyo aada u darayd. Riyadaas galabta xaqiiqowday oo magaranaysa ay indhaheenna aad ku arkaysaanna waa riyo aan muddo badan ku riyoonaynay in ayna garanayna madraso noocan oo kaleeto ah oo standard ah oo qaabkii waxbarashada loogu talagalay u heelan oo magaranaysa ay ardaydeenu kaga baxayaan waxa weeyaan guryihii ciriirka ahaa ay ku jireen laga yaabo kuleylka badan, waxa weeye ardaygu uusan space iyo meel uu ku dhaqdhaqaaqo uusan helaynin. Halkaasoo waxa weeyaan arday fara badan dhib iyo tacadi ka haysanayay dhinaca waxbarashada ama bay-ada tacliimiga ayay waxa weeye maanta aynu ka xorownay oo aynu guul ka gaarnay.
Mas-uuliyiinta Tadaamun iyo weliba Towfiiq ayaa dhankooda sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago goobaha waxbarashada oo ah mid muhiim u ah bulshada.
Waa xaflad farxadeed weeye in maanta waxa weeyaan rajo abuurayno inayn waxa waaye mustaqbalkeennii oo ardaydaas waxa weeye quruxda badan oo labada dhinacba inoo fadhida ku tabceennay inaynu u helno goob waxbarasho oo waxa weeye u qalanta. Mid kan kasii qurux badanna waxa weye way u qalantaa. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala oo riyadaas waxa waaye inoo rumeeyey. Cid kastoo ka qayb qaadatay, fikir iyo juhdi iyo waqtiba gelisay, iyagana waxa weye Allah subxana wa tacala waxaan baryaynaa miisaanka xasanaadka waxa weye inuu u galo.
Tawfiiq waad garanaysaan baan u malaynayaa, waa shirkadaha ugu waaweyn Puntland iyo Soomaaliya ka mid ah, laga bilaabo 92-diina ka shaqaynaysay waxbarashada. Ragga odayaasha Tawfiiq u ah qaarkood waa raggii buddigayaasha u ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni waad garanaysaan, iskoolada Nawaawi raggii ugu horreeyey ee asaasay ee maamulayaasha ka ahaa ee soo kiciyay ayuu ka mid yahay. Ilaa iyo maantayna waxay shirkaddu diyaar u tahay inay qayb weyn inay ka qaadato horumarka waxbarashada.
Mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka ee degmada ayaa dhankooda bogaadiyey dahfurka dhismaha cusub ee iskuulka.
Baanu galabtii aanu dhagaxa dhigaynay iyo galabta u kala farxad badannahay, waayo galabtaa waxaanu ku jirnay amaamud iyo bilow baanu ku jirnay, laakiin maanta waxaanu nahay dad hooy haysta oo maalintii fikraddii aanu ku fekeraynay oo ahayd inaanu ka baxno oo 40 mitir oo loogu talagalay hooye iyo aabba inay seexdaan, ubadkeennuna wax ku dhiganayeen. Galabtaa fekerkii aanu haynay maanta waa noo rumoobay. Ilaahay baa mahadda iskale.
Laakiin sharikatu Tawfiiq ayaan maanta horumarinaya, waayo fanka dugsigan lagu dhisay sharikatu Tawfiiq iyo waxa bixiyey Oxfam Novib. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Man laa yashkuru annaasu laa yashkuru Allaahi.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dhismaha cusub ee aadka u waasaca.
Waxaanuna leenahay cimrigiina iyo caafimaadkiinaba Allaha raajiyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay iskuulka. Habar baa waxaa la yidhi loo yeero, waxaa la kaalay sacabtunsaytee ficil baa ay soo qaadeen fac sacabtumaana. Hadda weligay ma soo istaagin halkaan oo kale, laakiin la ajli waxaan usoo istaagay farxadda iskuulka.
Dhismahan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee uu yeesho dugsiga Imaamu Nawawi Qardho. Waxaa xusid mudan in iskuulka Imaamu Nawawi uu magaalada Qardho ku leeyahay xarumo fara badan oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare.
Tawfiiq iyo Tadaamun, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo hantidiinna iyo wixiinna hantidiinna aad ku bixiseen. Waxaana odhan lahaa shirkadaha kale ha ku daydeen shirkadahaas. Haddii sidaa la isugu tashanaayo, wax badan baynu qabsan lahayn, laamiyo dhaadheer waynu dhisan lahayn, iskuullo badan waa dhisan lahayn, jaamacado waa dhisan lahayn. Laakiinse waxaa jirta dadka isxilqaankooda yar.
U mahad celinaynaa Oxfam Novib iyo Tawfiiq iyo Tadaamo oo noo dhisay iskoolka.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.
Maarayaha guud ee dekada Berbera ayaa jawaab ka bixiyey cabashooyin ka soo yeeray ganacsatada wax kala soo degta dekada Berbera. Maamulka dekada Berbera oo lacaga ku kordhiyey, sida warbixinta aynu kusoo diraya waryaheena Sadiiq Carab Saleebaan.
Maareeyaha tekada Berbera, Jineer Cali Cumar Maxamed, ayaa maanta jir jiraayuu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera ka hadlay cabasho ka soo yeedhay ganacsatada wax kala soo dega tekada magaalada Berbera ee maamulka tekadu ay lacagta ku kordhiyeen. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey lacaga lagu kordhiyey containerska, kaasoo markii hore laga qaadi jiray containerka 40 feetka 3 milyan, iminkana laga dhigay 5,400,000.
Maalin dhaweyd halkan shalayto qolo odayaala oo ka hadlaya ganacsataa dadka dekedda isticmaalaa iyo xafiiska la yidhaahdo Chamber of Commerce-ka oo hogaaminaya abaabulaya ayaa waxay sheegeen in tacriifad qaldan dekedda laga soo saaray oo aan munaasib ahayn. Way jirtaa tacriifad qaldan ma jirtee, waxaa jira waxoogaa kororsiimaa oo aan ku sameynay badeecadaha qaarkood ama badeecadaha containerka ku yimaada ayay ka hadleen. Badeecadahaasoo runtii waa ogtiinoo dekeda Berbera waxaa gacanta ku haysa dowladda. Dowladduna waxay ka shaqeysaa un dan guud. Markay tahay anagu markaanu nahay maamulka, markaanu soo jeedino nidhaahno tacriifadaha iyagu way ka hooseeyaan, waxaasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay, ukaadiya in badan badan la lahaa ayaa waxaa xoogaa kororsiimaa ayaanu sameynay. In warka saxa ina waxa weeyaan waa kan aan idiin sheegayaa oo halkan aan ka sheegayo waxa weeyaan containerka 20-ka fuula waxaa dekeddu ka qaadi jirtay $250. $250-ka markii lasoo saaray tacriifadda dhowr sano ka hor, markii aanu saxnaynka ku sameynaynay, sarifkooda wuxuu ahaa 650,000, 6,500. Marka $100-ka kororsiimada waxay noqonaysaa containerkii $350. $350-ka. Arrinka ku saabsan sarifku waa arrin wada yaala dowladda iyo ganacsatadaba. Anaguna qayb ka nahay arrinkaas. Haddii laga wada shaqeeyo, 650-kii lagu soo celiyo, wuxuunbuu noqonayaa isagu maha kororsiime, waa arrin sarifka ku saabsan. Ganacsatadana barnaamijkooda guud ee waddanka jiraan waxa weeyaan waa dollar, markaas $350. Marka waa waxa weeyaan korarka horta kordhay waa intaa. Container kale ee ah 40 feetka, kaasoo 20 feetka, 40 feetkuna waxa weeyaan waa laba container isagu oo isku yaala. Maan odhan times two, maan odhan wuu ka yar yahay. Waxa weeyaan lacagtiisa marka la isku daro, halku 700 iyo ka ahaa lahaa iyo kalkoos, waxa weeyaan waa 650 isagu weeyaan, oo kontonkaasuu ka yaryahay. Markaad eegto dekedaha inagu dhow, waa dekeda Xamar iyo dekeda Jabuuti, labadaba intay ka bixiyaan way yaqaanaan ganacsatadu, way yaqaaniin. Marka korarkan iminka aan sheegayna lagu daro, weli dekeda Berbera way ka hooseysaa. Haddii aan been laga sheegayn, way ka hooseysaa. Waxa weeyaan dekeda Jabuuti containerka localka ee gelaya waxa weeyaan waa aad buu uga badan yahay $350. Waxay tahay shaqaalaha marka mushaharka loo kordhiyo, howl socodsiinta ayay wax fara badan ka taraysaa iyo waxqabadkooda iyo xilkasnimadooda. Ayaa shaqaalaha mushaharka shaqaalaha dekedu runtii wuu hooseeyaa.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Guud ahaanba daawadayaal, wanaga intaa wixii war ayna ka hanay dunida iyo daafaha caalamka ini kaga imanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Anigoo iyo akhyaarta igala qayb qaadatay inta warka xig ku kulmi doona haddii Allaha awooda le qadaro, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo salaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.